Aad baan uga xumahay boowayaal, magaaladii Garowe waxa ka dhacay hoogayey iyo ba'ayey. Waan ogeyni dareemi karaa walaalayaal in baryo fara badan ay dhaawacmeen oo dhiigga nawda hayo, ma garanaysa, buskudhiiqina gabaabsi yahay. Yah, dagaalkii shalayta ka dhacay Laascaanood ee hubka iyo saanada iyo maxaabiista lagu qabtay intaasoo keliya kuma eekaane, wuxuu gilgilay magaaladii Garowe. Maxaa ka dhacay? Yah, arrintaa waan inii hayaa oo hooyoy taabsiiya. Sidoo kale waxaan inii hayaa intii dagaalka magaalada Laascaanood bilaabmay, yaa goba yaa seguna, waa caddayntii oo nool oo hooyo itaabsiiya. Lama kala xanaaqaan. Muuqaalka like inoo saar, kanalkana subscribe saar, page-kayga 24 buu marayaa, soo follow garee, muuqaaladana iga share garee. Bal Garowe ayaynu eegaynaa xaaladeedu say tahay sidii markii dagaalkii dhacay kadib. Iyo bal xaggan ila eeg, asug samicaddu iga yar xumaatay, iga raalli ahaada. Alla hooyadeen, alla baayey, baridii baa dhaawacantay. Boowe, boowe, wiilashu sideebay waxu qabaan? Allah, aan iga jooji walaalo. Waxaa la yidhi cimrigaaga oo raaga, bari dhaawacatayna waad aragtaa walaalayaal. Waa ka xumay, waa Garowe meesha laga barooranaya. Waa muuqaal aada u dheer. Yah, waxay leeyihin aryaha dabaroortii iyo hooggii markay ka yaabeen ba waxay leeyihin aryaan arma muuqaala aryaa hoy muuqaalo hoosahana nooga duubina iyo doorka noogaan in baridana dhaawacantay agag. Waxay ku leedahay inaga ilaaliya, dad baa hoos inoo duubaye, dadka inaga ilaaliya. Nin Majeerteen kuwa laandheerayaal, ninka Majeerteen ee baridu dhaawaca kaga dhacdo waa la qariyaa. Baridu waa qayb lixaadkooda ka mid a garanaysa. Xitaa gabadha markuu usoo gogol fadhiisanaya waxay ku tirahda, walaalayaal, walaalo, weligaa miyaad dhaawactay? Xagga dambe miyaad ka banjartay? May hadduu yidhahda, waad dhamaystirantay, waad ugu banaantay bay tirahda. Markaa islaantan arrimihii khaaska ahaa ee wiilkeeda ama xaajigeeda ka duulaysa waxay tiri, dadka wixii wax duubayo falaysa mina, inaga ilaaliya bay tiri. Wallahi waa garteeda, waan u garaabaya walaal, waa runteeda. Maxay kale ku dartay? Alla walaalkeedow! Alla walaalkay barya culuso, caaniga jooji. Wallahi calooshay xanuuntay walaalayaal. Aryaadheh, nimankan marka ay xagga daba ka dhaawacmaan Garowe lagama seexdo, wallahi lagama seexdo. Laakiinse su-aal baan ku weydiinaya walaal, gabadhaadan baroranaysa sheegaya, islaantan baroranaysaay, shalayta markii Garowe wiilkaa ka soo baxay sodigu lahaa waa Ciise Ruush, waa Caasha Ruus iyo Faadime Maxamuud, magaranaysa, ciidankii baa soo ruqaansa sodigu lahaa maaha? Miyaad ogeyn dabada lagaga dhiijinaysa? Waad ogeyde, maxaad u baroranaysa wala ogside? Ya walaal, saasaan ugu tubna walaalo, niman marqaansan iyo niman aqoon-yahanaa oo Samaro la yidhahdo iyo niman Ciise la yidhaahdo oo aan qoslin oo weliba aan la tusin dadka baryaha waaweyn le futo buuran iyo waxaa oganays oo ka xanaaqa walaalayaal. Ya eego eedo ayay walaalo, shalay markii wiilashaadaad Garowe kasoo diraysa waxaad lahayd ciidamadii Ciise Maxamuud, Ciise Ruush, Faadma Ruush oo soo ruqaansadaa tiri, soo ma ahayn? Dee Laascaanood markay noogu yimaadeen ayaan anaguna xagga dambe kaga ruqaansanay walaalo, magaranaysa, oon demtaa ka saarnay, dem saasaan kaga xishoonnay walaal. Mar hadday kuu nool yihiin falilaahi xamdi dhe walaalo, iska dhadhayo walaalo, la tacaal, la tacaal. May garatay? Horta dhibaatada iyo oohintaa Garowe waxaa sabab uu ahaa wiil hooggan Faysal Bootaan ee habaarka lagu kari waayey. Waa dhintay, waa dhaawacmay, waa la dilay. Ya maantana waa ki yidhi ma dhibana, waa noolahay. Shalay habaar baa micisatay, soo maha?
Ciidanka qarankuna howlgalladiisa.
Baroorta Garowe waxaa sabab u ahaa wiil hooggaas, wiil hooggan maaragta ayaa sabab u ah baroorta ka dhacaysa Garowe. Saaxib, waad gartay, waa soo ruqaansaday. Haddaba xagga dhanka baroortaadu ruqaansatay, dee xagga iyaga maaha, waad gartay, soo maaha? Dagaalkii shalay ta Laascaanood ka dhacay dagaal yar muu ahayn. Xildhibaan baa lagu qabtay, wedinkii arkay, waa kow. Sidoo kale xildhibaan golaha deegaanka magaalada Laascaanood ayaa ku dhintay, Ilaha u naxariistay. Sidoo kale waxaa la sheegaya saddex ka mid ah guddidii ismada oo dhaawaca. Sidoo kale hub, saanad. War wiil yar oo 20 jir ah Ayaa saddex gaari oo tiknikaa qabsaday. Maxaad umaysaa ciidankii? Waa laga dhanaansaday bilaash Garowe oo imayse may garatay. Dhulbahante waa tolkayo, laakiinse dadkii cadowgaa nagu soo duulay, wallaahi waan kuga dhiijinaynaa, beni sheegmay, cidna u joojin mayno. Wixii kab iyo laxa waan xasuuqaynaa, dhulkan la dhacay cidna loo joojin maayo, waa la isugu joogsanayaa wixii maganaysaa xadka Somaliland soo galay. Adaa geerida soo doontay, dhadhami dhadhami saaxib. Ka soo gudub. Gunta iyo gobta ayaa dagaalka lagu kala bartay. Shalayta waxaan arkayay dad leh nin dhaawacaa la dhamaystiray oo waa la dilay. Horta mid baan kuu sheegayaa, ninkaas dhaawac ma ahayn, dagaalna kumuu jirin, nin shacaba ayuu ahaa. Waxaan arkaya dad kaloo isku qabsanaya, ninkaas Habar Jeclo ahaa, Solomada buu ahaa ninkaas, reerka ninkaasu nin Sacad Yoonisa buu ahaa. Waa midda koobaad. Waxaa reer abti u ahaa Dhulbahanta, reer abti u ahaa. Waa midda labaad. Sidoo kale xaaskiisu Dhulbahanta ayay ahayd oo carruur ay u dhashay. Waa midda saddexaad. Ninkaasi qaadwala ayuu ahaa, Nooha ayuu watay, may garatay? Gaadhigii baa lagala degay, waa intay dhaawaceen ayay shaar u xidheen, laakiinse nacasnimadooda macawistii kamay saarin. Markaa kadooysaa tirahda askari dhaawacaan qabtay, maskari baa macaws dagaal ku galaa? Laxay lax xoolaa tahay inaad macawsta ka saartaabay ahayd oo khaladaadkaaga iyo maganaysa iyo filinkaaga musalsalka aad asturato. Dadku muuqaalka ninkaa shacabka ay dilayaan bay ku war helaan oo say yidhahaan, wallaahi dadkani waa gun weeyaan. Ma maantaad ogaatay? Yaah, ragga gabadha yar ee abtiga u yihiin ee guriga kula nool yidhi basaasad baa tahay.
Saaray gacmaha waa Somaliland labaduba.
Ukaadi, gabadhaa yar abtibay u ahaayeen, iyagaa soo korsaday, xitaa Isaaq iyo waxba may aqoonba. Laascaanood way ku barbaartay, ku dhalatay, intaa ku leekaatay. Yaah, hooyadeedna way dhimatay, Allaha u naxariisteen. May garateen? Halka tusaale yar baan kusoo qaadanayaan inay gabadhii abtiga u ahaayeen sidaa u gelayaan maaragta. Annaguna qaar aanan abti u ahayn oo na soo caayayey oo waxay doonaan shubayeen ayaan Burco ku soo dhaweynay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Gabadhan waa Raxma, ila eeg.
Qofkii annaga naga dhintay wuu jihaaday, annaguna waxaanu sugaynaa inaanu jihaadno. Geeri baan dhammaantayo diyaaru nahay.
Halkaa ii jooji. Raxmo yar dadka ay maalintaa lahayd waan ku janno tegaynaa, dee Isaaq bay ahaayeen iyo Samaroon iyo Ciisay ahaayeen, ma garanaysa? Sidoo kalena gabadhan la dhegeyso.
Fakatax family. Ilmo daba dhibte. Lafalan. Idoor dabacayuun. Abaarso family.
Ukaadi, gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa iyadana Filson baa la yidhaha, waa gabadh Dhulbahanta ah. Dadka ay caayaysa ilmo daba dhiibto, ilmo lafa waxay waa Isaaq weeyaan. Labadaa hablood Burcaya iyagoo wada socda intii dagaalku dhacayay ay yimaadeen toddobaadkii ka hor, toddobaad ka hor bay yimaadeen. Ila dhegayso, gabadhan waa Filson, soo maaha? Iska daa in wax la yidhaahdee, heesaha iyadoo ay jeceshahay baa magaalada Burco loogu qaadayay. Ukaadi, hadda gabadhii lahayd ee na soo caayaysa lahayd ilma daba dhiibto ee waxay doonto shubaysay, iska daa in wax la yeele, heesaha qaaciya loogu turay walaalo, laxankeeda magaranaysa, haleeyadii tara ya magaranaysa ya casha sharaf baa loo sameeyey. Sidoo kalena Raxmo yar si heer sare ah casuumadda eeg, Raxmo yar la daawo.
Kan waxaanu haynaa mid ka mid a bukaanada magaalada Laascanood lagu xanaaneeyo. Raxmaya, soo dhawow. Ka waran casuumadan maanta caawa? Yaa siiya casuumadan?
Ukaadi, iyada waxay tiri hay'adda ayay casuumtay oo Habar Jeclay casuumtay bay ujeedaa, laakiinse dadku Habar Jeclay u badnay, laakiinse Arab baa ku jiray, Habar Yoonis baa ku jirtay, cid walba ku jirtay. May garatay? Reesha Xisaxaaq labadii hablood way soo dhaweeyeen, may odhan oo basaasiin may odhan, say doontaan ulamay dhaqmin, si wanaagsan ayay soo dhaweeyeen. May garateen? Haddaba labadii hablood ee casuumadda loo sameeyey, midna Laascaanood ayay ku noqotay, midna dhanka galbeed iyo gobolka Saaxiil bay soo qabatay. Gabadhan waa Filson, waa gabadhii loo heesayey. Laascaanood ayay ku noqotay. Markii Laascaanood ay ku noqotay ee shalayta dagaalkii dhacay, maxay samaysa? Muuqaalkan ayay soo duubtay.
War laysma gaadhee, maxaa la isku gudub ordaa? 20 jirka Dhulbaanta raggiina ha dhammaystiro, 20 jirkiinnuna commentiga gabdhaha ha kula tirsado.
Halkaa ay jooji. Ninkii shacabka ahaa ee la dilay ayay ku diganaysaa, waxaanay ammaanaysaa wiilkii yaraa. Waa wiilkan yar ee lasoo khalday ee ninka dilay. Yah, dhibaato ma laha hadday Burco kusoo noqotay, cid waxba odhan mayso. Halka gabadhan yare Raxmo la yidhahdaa safarkeeda ay sii wadatay gobolka Saaxil, degmada Sheikh ayay joogtay shalayto. Ila daawo.
See dareemi?
Shiikoo dareemaysaa, ka waran?
Weliba mid aan kuu saxo, iyadoo reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda joogto oo degaankan Sheekh ee de buurta Sheekh Isaaq baa degay, cid kale ma degtaba, iyadoo ku sugan ayaa waxay xidhan tahay calankii Khaatumo iyo calankii Soomaali Galbeed gacanteeda saawe. Cid ku qabsanaysaa ma jirto, odhanaysa calamadii bay xidhan tahay, berigii horena waa tiina soo maagi jirtay, waa basaasad, ma jirto. Halka Dhulbahantana gabadh yaroo iyagu abti u yihiin oo weligood annaga aana soo hadal qalin noo hiilin ay calankaa yar ku haysteen.
Saaray gacmaha waa Somaliland labaduba. Waxay xidhatay gacan Soomaaliya, gacan Khaatuma bay xidhatay, sidaan loo fahmin. Labada gacmoodna waxay ku riday boorsadeeday ku riday, sidaan loo fahmay.
Waa basaasad bay lahaayeen. Yaa guna yaase goba, adiga ayaan kuu dhaafaya commentiga ku niiki ku niiki baan ku si Ilaahay sida ragga laysaga celiyo way baray marka fronta la joogo, laakiin se dadka maxastaa ee ii yimaada annaga waxba ma nidhaahno, dad goba ayaanu nahay, xariir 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 baanu nahay. Yaa idinkaa noo qiraya, annagoo is tilmaamayna, idinkaa na sheegaya. Walaalayaal, mid kalena waa kugu darayaaye, annagu inaanan qabiil ku dagaalamay waxaa caddayn kugu filan. Dadka ma ugaarsanayne, annagu calankan ayaan u dagaalamaynaa inaanu calankayga Qaramada Midoobay ka taagno oo dal adduunka ka mid aanu noqono, ma garanaysa, oo qaaradda Afrikana dalka 55aad aanu Afrika tabeeb 15, wallahi garan maaye, yah ayaanu rabnaa, waananu ka madhi dhalanaynaa wallaahi. Idinkoo 15 indhiinu 15 yihiin, may garateen? Xaasha hablaha anagu abtiga u nahay iyo xitaa kuwa baryo culusta nala degan Burco, Hargeysa, Ceergaa, cid wax odhan mayso. Shaahan u shubanaya buskuliiq haddaanu hayno waan iska siinayna, maba hayno waxaas, may garateen? Muuqaalka la inoo saar, inoo sii share garee. Maxaad iga seegidi pageka maarta muuqaalada ka share garee,